Okay, orod shaqadaada raaco.
Okay marwo.
Tan maalacadayana ka dhici kartaaye.
Markii sawirka laga arkaa hadda ayuu ka qurux badan yahay.
Wiilasha sharaafta eh aa sidaas iska eh.
Waa ku ogaa. Hadduu xaas qabo anigaa ka helow ku doortay.
Waa sababta kuugu bixinaysa ku nool naaninka waal ee quruxdaada tus.
Maxay iga soo fiirinaysaa? War naga tag. Nasiib xumiya aniga.
Anoo saa u qurux badan muu albaabka iga xirtay.
No, tiji maanta war soo xanaaqee.
Haa wallaahi waa inaa isdejiyaa. Yaa waay. Yaa ahayd?
Quruxay turantista waay.
Haa, okay, keen warqadda.
Shaan waxaa soo saartay.
Muxuu fiirinayaa?
Quruxay nambarkaasi.
Xaasla miyaa tahay?
May single ah.
Xaaslayaasha ayaan jeclahay.
Weligii gabadha camal ma arag.
Ka walaawa ku sugtay.
Naag ninka intuu safar ka yimid inta meel iska fadhiistaa telefoon u dul isticmaalaysaa.
Nakaalay.
Ilaahay wana noo weeni.
Maxay tahay nolosha noocan ah?
Maxaa helay?
Runtii qofkii aan aqaanin ma tihid.
Macaan, sorry.
Sorry maxay tahay? Sidaan u imid galaas biyo xitaa ima siin, xagta telefoon la fadhiisatay. Saa nolol noocee waayne?
Caqligaada kaashano. Naag wax barata iska dhig.
Farxaddii aan kugu imaaday.
Qalbi, saasay dhihin. Mar dambe ma dhaceys, iga raal noqo.
Maxay rabtaa gabadhan? Fadhi macan, anaa ka furaayo.
Abuu macaane, caanaha adigaa kugu talagalay.
Okay beauty.
Horey soo gudub. Xagga saar.
Cunto maxaa jeceshoo kuu sameeyaa?
Cuntada aan jeclahay aan rabo xaaskayga ayaa kuu sheegayso.
Macaan, ii kaale.
Walaashay.
Hee abuu macaan.
Albaabka hore igu xir.
Anoo caanuhu keenoo saan igula dhaqmaa.
Aniga marka hore waxaa rabay inaan walaalkayga kugu caawiyo, laakiin hadda ma kugu caawin kari.
Hee.
Naag adeegaa rabaa inaa caayo xataa intaan.
Naabeynteeda waay.
Warku anfacaya ku siiyo.
Isii bal.
Orod, ninka wuxuu jecel yahay kasoo dhegeyso, ani waa kaa tegaye. Waa inaa quradaada ku kalsoonaataa.
Qalbi, waxaan u baahanahay hal arrin aan kuu sheego. Wax walba kugu sabrayaa sababtoo ah caajiskii culayska waxaa keenaya warkaad ii leedahay.
Alla ku jecliyaa macaan markaa i fahmayso.
Intaa kugu qayliyina waa kaa raaligelinayaa. Wax yar shaydaan baa i qaaday. Mila cayaaraysaa?
Ahaa qalbi.
Ii kaale macaan. Tartiib u kacayaa. Naftaada ilaali muhiima ii tahay.
Alla kan wanaagsanaa oo naxariis badanaa. Jacaylka indha ma lahan haddaad jeclaada nin naag qabo.
Inta dhinacayga joogto uranayso dhayaha anaa kugu dhacday. Dhinacayga joogto diweyne dhayaha igu kulanayso anaa.
Day, nin islaameed uu soo seexanaye.
Haddaanan ku dhimaan noloshuba xabiibi, dhabtii waa i madow dhara macaan dharaar ku waay.
Ninka naagta qabo.
Ninka magaciisa waxaa waaye Mwah, ninka naagta qabo.
Xabiibi, dhabtii waa i dhabtii waa i madow dharaar macaan Ku waay.
I dhegeyso. Ninkayga baastada ayuu jecel yahay, baastada igu kari.
Haye waayah marow.
Naanaagta aniga maa ka saxdi.
Ninkayga may dhahday?
Nacam.
Dheh ninkeena baastaduu jecel yahay. Naayaa Qamarey.
Hee.
Qudaaraa doonayaa.
Haye waayahay.
Saaxiibe, maxaa intuu u fikiraysaa?
Horta kaale, in soo fadhiiso.
Maxaa kugu dhaca warisii?
Walaalkay soo safar ugu imaa see kunoosha xataa may dhihin.
Waa ka xumahay.
Naagta oo qaba xataa ma jecli.
Ha ka baqin taas, anaa nin kala wareegayo.
Walaa shaqadaga ku sugooso.
Adi uun garabkayga ahaaw.
Diyaar waay, ha ka baqin.
Maanta wejigaa maxaa ka khaldan?
Baayseeda dareemayaa shalay intii u dambeysay.
Maxaa u quraacan weyse una qadayn weysay?
Qofkii ka fikiraya ma jiro. Walaalka dariifkii oo sheegan nahay naagtan ay goor taagan naagta oo qaban saw necba hale. Ala walaalkayga, ani waa kaa tegayaa ilaa waay. Janjarta maxaa waa iyada dhirir badanaa. Naabacdigii qari ee xijaabka kurso.
Haye haye haye.
जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी। नज्म नज्म सा मेरे होठों पे ठहर जा, मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों में जागूं रे। मोहब्बत लुटाऊंगा मैं छेड़ के मन का साज।
Nin naag qaba inaad jecelaad maxaa kuu kiifay?
Waxaas ma fahmi kartid.
Waxaan jecel maahane eena soo xaray.
साज फिर गाऊंगा।
Xijaabka igu soo bedel hee maadaama jika galrabtid.
फिर सबके दिल को आज
Taaliba sheekada inagu dheeraatee.
Haddaa u sheegta arrimihii miyuu wax ila qaban doonaa?
Anima i weydiine.
Walaalkay.